Somaliland wadahadalka arrintan waxay ku sheegtay keliya inuu yahay in wadahadalkii halkii laga sii anba qaado, wax sharaxaada kama aanay bixinin. Arrintaa sharaxaad la'aanta ah, shacabka Somaliland madmadow kaga jiro hawshoodu, waxaa laga rabaa inay dowladda Somaliland clarification ku sameyso, ay dadkeeda la hadasho. Arrimahaasi arrimaha aan kulahaa Somaliland gaar bay u yihiin, oo arrimaha amniga gobolada bariga Somaliland ayay saameyn toosa ku leedahay. Arrimahaasa Somaliland gaar u ah, waana arrinta keentay in Somaliland ay aqbasho wada hadalka xilligan.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka ka ambabaxay magaalada Hargeysa, iyagoo kusii jeeda dalka Jabuuti, halkaasi oo ay wafdigu kula kulmi doonaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ka soo kici timay dhanka magaalada Muqdisho. War ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland oo qoraal ah ayaa lagu sheegay in dib loo bilaabay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo heer madaxweyneyaala. Haddaba maxaa xilligan ku soo beegay in ay kulmaan labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya? Maxaa laga filayaa wadahadalka mar kale dib loo bilaabay? Se qaabka ay hadda u bilaabmeen maxaa aynu ka ognahay, amaba se maxaa lagu fasiri karaa? Dalka Jabuuti oo isagu dalka martigeliyey horey wadahadallada ayaa haatanna mar kale martigelinaya. Haddaba si aanu arrimahaasi u falanqayno, waxaa stuudioga KF Media TV ee magaalada Hargeysa igula sugan Doctor Axmed Seki oo isagu ah dhakhtar xidhiirhka caalamiga ah, shahaadada PhD da ka diyaariyey, kana yimid waddanka Bakistan oo cilmigaasi uu ka soo bartay. Doctore, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka waxaynu la soconnaa in madaxweynihii Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya ay maanta ku kulmi doonaan waddanka Jabuuti, sida Somaliland ay sheegtayna halkaasi ay dib uga bilaabmeen amaba uga bilaabmayaan wadahadaladii oo heer madaxweyne isku bedelay. Arrimahaasi bal maxaad xilligan ku fasiri lahayd? Maxaa kusoo beegay? Se maxay ka dhigan tahay inay labadoodu xilligan kulmaan?
Dhacdooyin isa soo tarayay ayaa sanadkan bartamihiisii ilaa iyo dhammaadka sanadkan hadda aan ku jirno isa soo tarayay baa imanaya. Marka saddex qaybood baynu u kala qaadi doonaa. Dhacdooyinka qaar waa dhacdooyin international oo saameyn inagu leh oo gobolka ka dhacay. Dhacdooyinka qaarna waxay ka yimaadeen gudaha siyaasadda Soomaalida dhexdooda. Dhacdooyinka qaarna waxay gaar ku yihiin Somaliland. Marka haddaynu internationalka kusoo horeyno, badda cas waxaa ka taagan xiisad cusub oo colaadeed. Waxaa arrintaasi ay ka dhalatay kadib markii ay Xuutiyiintu weerareen Israa'iiliyiinta marinkaasi wixii u marayay oo dhan, iyagoo kaga soo horjeeda arrinta Gaza. Arrintaasi dadka ay sida tooska u saameynaysa waxaa ka mid ah wadamada Eritrea, Jabuuti iyo Somaliland oo xeebtan inteeda badan ay aada ugu dhow yihiin. Waxaa iman doonaa hogaamiyeyaal tiro badan, waxaa iman doonaa wadamo tiro badan oo soo diri doonaa maraakiibtoodii dagaalka oo hogaaminaya Maraykanku. 10 dal oo iminka aqbalay inay Xuutiyiinta halkaasi kula dagaalamaan baa iyaguna iman doona. Arrintaasi istaraatiijiyadda dhulka ay ku taalo Somaliland awgeed waa mid saameyn inagu leh. Somaliland dowlad la aqoonsan yahay oo dowladihii waaweynaa dunida la tacaamusha hadda xaaliyan maaha. Dowladda aqoonsiga haysata ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somalilandna wadahadaladoodii waa kii hakadka galay. Marka arrintaasi waa arrin horta halka dusha inagaga timiday. Waxaa intaa dheer dhacdo dhowaan dhacday oo laga afduubtay markab laga afduubtay oo lagu soo xidhay weliba xeebaha Soomaalida ayaa isaguna jira, oo barcadbadeedkii muddo badan meesha laga tirtiray inay dib usoo noolaadaan iyaduna indication kala bixinaysa. Waxaa jira walaal dhacdo Soomaalida dhexdeeda ka dhacaysay oo soo kordhaysay. Waxaa ka mid ah isbedelkii ku yimiday cunaqabatayntii hubkee laga qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo hadda u ogolaanaysa dowladda federaalka Soomaaliya inay hub soo iibsan karto, ay ciidamadeedii qalabayn karto, iyadoo weliba shuruudo lagu xidhay siaan warbixinadii horeba aynu kaga warranay. Shuruudihii lagu xidhay marka waxaa ka mid ahaa inaan political use loo sameynin, oon arrimo siyaasadeed oo lagu kala duwan yahay shacabka Soomaaliyeed ku kala duwan yahay inaan loo isticmaalin awood military. Tii khilaafka ugu weyne meesha taagan markaa Soomaaliya iyo Somaliland waxa weeye waanu midnimadaan rabnaa iyo kala go-aan rabnaa. Arrintaasi waa arrinta walaaca badan uu ka taagan yahay xaggaasi. Waxaa soo kordhay deyn cafintii oo guud ahaan Soomaaliya deynta laga cafiyey, Somalilandna ay qayb ka ahayd.
Deyntaa la cafiyey markaa fursado cusub bay u abuureysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay la tacaamuli karaan beesha caalamka iyo bangiyada waaweyn ee dunida la tacaamuli karaan, kadibna maalgashiyo dibadeed la keeni karo. Arrintaasi inteen leeg bay Somaliland ka faa'iidi doontaa iyadoo aan ka tanaasulin qadiyadeeda? Waa arrimaha laga wada hadli doono hadda ee shirka Jabuuti la iskaga imanayo. Mid baa Somaliland u gaara, arrin amni oo xaalad amni oo aad u qalafsan ayaa gobolada bariga ka taagan, oo arrinta Laascaanood ah. Arrinta Laascaanood ee xaaladda amni ka taagani waa markii ugu horreysay maaha ay Qaramada Midoobey ka hadashay. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey in ka badan 5 jeer buu arrintaasi ka hadlay. Somaliland dhagahay ka fureysatay arrintaasi, cadaadis badan baa dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba lagu saaray. Arrintaasi sidii loo xalin lahaana wada hadalkan inay qeyb muhiima ka tahay ayay muujinaysaa. Waxaa taasi kuu muujinaya labada wafdiya isku imanaya, labadaba waxaa ku jira wasiiradii arrimaha gudaha amniga. Markaa wasiirada arrimaha gudaha labadooduba amniga ay mas-uul ka yihiin. Taasi waxay kutusinaysaa waa markii ugu horreysay Somaliland wasiir arrimo gudeed dirto iyadoo wasiirka arrimaha dibadda iskaga tagtay oo aanu wadahadalka ka mid ahayn. Dhanka kale, dadka dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya u janjeera waxay u arki karaan inay Somaliland tanaasushay qadiyadeedii, gooni isku taagga inay ka tanaasushay ayay u arki karaan, oo symbolkii u taagnaa waxay ahayd inay iyaguna wasiirka arrimaha dibadda dirsadaan, dowladda Soomaaliya inay wasiirka arrimaha gudaha dirsato. Xataa hadday madaxweyneyaasha kulmayaan, mar walba waxaa la soconaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Soomaaliyana mar walba waxaa garab taagnaa wasiirka arrimaha gudaha. Laakiin hadda isbeddelku dhinaca Somaliland buu ka muuqdaa. Dowladda Somaliland baa laga rabaa inay sharaxaad ka bixiso oo iyaday mas-uuliyaddaasi saarantay, laakiin pictureku labada dhinacba uu leeyahay.
Laakiin waxaa Somaliland hadda meesha maraya waa ergeygii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, Doctor Edna Aadan baa meesha joogta, iyadoo kale ka war.
Iyadu wafdiga way ka horreysay sida warbixinta ku cad, lamana sheegin xilligaa iyadu tagtay iyo sababta u tagtay. Dhanka kalena waxaad eegaysaa ergey kale oo Soomaaliya Somaliland u qaabilsan wadahadallada oo Cabdikariin isaguna u qaabilsanaa baa isaguna wafdigaa ka mid ah. Laakiin mas-uuliyaddani waxay saarneyd wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Somaliland. Arrintaasi xataa xoghayaheedii lama socdo, wax lagu sheegay ma jiro. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland completely wada hadalkaasi qayb kama aha.
Wahagaag doctore, waxaa jirta war-saxaafadeedyo kala duwan oo labada dhanba ay soo saareen. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya waxa uu sheegay in arrimaha nabadda iyo amniga iyo dib u heshiisiinta lagaga hadli doono shirkaasi Jabuuti ka dhacaya maanta. Sidoo kale Somalilandna iyaduna qodobo kale ay taabatay. Marka loo eego labada war-saxaafadeed oo aad moodo inay si u kala duwan yihiin, maxaa laga dhex fahmi karaa halkaa?
Horta wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya marleyba wuxuu ku bilaabmi jiray jawi is-aaminaad xumo ah oo labada qolo iyaga oo marka horeba kala shakisan ayay isku imaan jireen. Laakiin waxaa lagu yaqaanay hal dhaqan: qolo walba markay dadka la hadlayso sida ay iyagu jeceshahay inuu wadahadalkaasi u dhaco, intentionkoodu yahay bay u warantaa. Dowladda Soomaaliya inay tiraahdo amniga iyo dhaqaalahana waa laga wada hadlaya, midayntana waa laga wada hadlaya, midnimada iyo dib u heshiisiintana waa laga wada hadlaya, waa arrin ay shacabkeeda kula hadlayso, ku raaligelinayso, waana ujeeddada ay u taagan tahay wadahadalka uga qayb galayso. Somaliland wadahadalka arrintan waxay ku sheegtay keliya inuu yahay in wadahadalkii halkii laga sii amba qaado, wax sharaxaada kama aanay bixinin. Arrintaa sharaxaad la-aanta ah shacabka Somaliland madmadow kaga jiro hawshoodu, waxaa laga rabaa inay dowladda Somaliland clarification ku samayso, ay dadkeeda la hadasho.
Waay, markaa imika sidaan hadalkaa ka fahmi karo waxa weeye wadahadalka halkaa ka bilaabmay mucdiisu waxa weeye amnaanka iyo dhaqaalaha.
Saasay u badan tahay.
Marka dhaqaalaha xilligan waxaa cusub muxuu yahay? Waxaan ognahay Soomaaliya cunaqabatayntii baa laga qaaday, sidoo kalena deyn cafin baa loo sameeyey. Arrimaha Somaliland halkee ka soo gelaysaa?
Laba meelood bay kasoo gelaysaa. Deyn cafinta, deyntii hore Soomaaliya lagu lahaa, jamhuuriyaddii dimuqraadiga ee Soomaaliya laga wada tirsanaa ayaa lagu lahaa. Qayb ka mid ah Somaliland deynta la cafiyey xaq bay ku leedahay. Haddii iminka sidii special arrangement loogu sameyn jiray Somaliland heshiiskii halkii laga amba qaado, waxay noqonaysaa dowladda Somaliland inay maalgashiga caalamiga ah ku hesho iyada oo u madax bannaan weli siyaasadeeda arrimaha dibadda u madax bannaan. Marka taasi wadahadalka ayay qayb libaax leh ka tahay. Marka iminka maalgashiga ay dowladda Soomaaliya soo qaadayso waa inuu jiro special arrangement ay Somaliland leedahay, sidii markii horeba loogu soo heshiiyey shirkii London ee David Cameron marti qaaday madaxweyne Siilaanyo iyo beedankeeda leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligaas.
Marka Madaxweyne Xasan in yar buu kaga duwan yahay xukuumadihii hore ee Soomaaliya soo maray. Waa nin wada hadalka iyo especially kala duwanaanshaha ra'yiga ogol weeye, oo qof ka soo horjeeda nin la tacaamuli kara wey, halka dowladdii Farmaajo ay isticmaalaysay inta badan wax alle wixii awood iyadoo ay leedahay inay ku cadaadiso dhammaan maamul goboleedyada, gaar ahaana Somaliland ay si gaara u cadaadiso.
Wagaag, doctore, waxaan ognahay wadahadalkii 2020kii ka dhacay dalka Jabuuti ee ay isku hor fadhiisteen Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa dabada ka riixaysa baa la dhahdaa dowladda federaalka Etoobiya oo iyadu damacsanayd in halkaa wax ka soo baxaan. Doorkan yaa dabada ka riixaya la odhan karaa?
Inta badan arrintan waxay u muuqataa, marka laga reebo dhacdadaasi ka taagan hadda xaaliyan ka taagan xeebaha badda cas ka taagan, waxay salka ku haysaa inay arrintani Jabuuti ay dana gaara iyadu ka leedahay, waana dalka iminka martigeliya wada hadalka. Waxay ku tusinaysaa taasi haddii amniga badda cas laga wada hadlayo, ciidamadii dowladihii adduunka ugu waaweynaana ay saldhigyo ku leeyihiin, Shiinihii iyo Maraykankii iyo Faransiiskiiba ay saldhigyo military ku leeyihiin dalka Jabuuti, saameynna ay ku leedahay xeebaha Somaliland, in laga wada hadlaa iminka waxay danta ugu badan ugu jirtaa dowladda Jabuuti, walaal.
Sababtuna?
Sababtuna waa arrimaha isbeddelka xeebaha ka dhacay, gaar ahaan weliba dagaalada Xuutiyiinta iyo burcadbadeedka dib u soo noolaaday.
Wagaag, waxaan la soconnaa marka aad imika eegtid wafdiga, sida adiguba sheegtay, wasiiradii amniga iyo arrimaha gudaha meesha maraya, Somaliland wasiirkeedii arrimaha dibadda ka tagto, sidaas lamid ah wasiirkii amniga iyo arrimaha gudaha ka haysatay, wasaaraddii dhaqaalaha laftarkeeda Somaliland wasiirkeedii wuu socdaa. Laakiin ammaanka haddii aynu dul istaagno, waxaa jirta Somaliland colaado ayaa kaga furan dhinaca gobolada bari, gobolka Sool oo kale, SSC Khaatumo arrinteeda ka taagan. SSC Khaatumo dowladda federaalka Soomaaliya way soo dhoweysay ilaa hadda siday wax u socdaan. Arrimahaasoo kale ma laga yaabaa in laisla soo hadal qaado?
Arrimahaasi arrimaha aan kulahaa Somaliland gaar bay u yihiin, oo arrimaha amniga gobolada bariga Somaliland ayay saameyn toosa ku leedahay. Arrimahaasi Somaliland gaar u ah, waana arrinta keentay in Somaliland ay aqbasho wada hadalka xilligan. Arrinta aadka u soo dhaweysay waa qayb ka mid ah. Marka in aan lagu eegin madaxweynaha iyo xukuumadda hadda joogta, waxaa aada loogu canaantay inay dagaalka markii la gelayeyna, ciidamada la gelayeyna ay ku degdegeen, in nabad lagu eego. Mucaaradku wuu ku canaantay, dadweynaha reer Somaliland way ku canaanteen arrintaasi. Inamo badan baa ku dhintay oo labada dhinacba ah, labada inamoodba Somaliland ah. Haddana in lagu eego waan waan siyaasadeed iyo amni, madaxweynuhu arrintaasi wuu ku saxsan yahay, ama dowladda Soomaaliya federaalka ha kala hadlo, ama dadka Khaatimo matala ha kala hadlo, ama odayaasha dhaqanka ha kala hadlo, cid kasto ay khusayso arrintaasi. Waa arrin uu ku ammaanaya madaxweynuhu inuu uga tanaasulo arrimo badan in arrintaasi sidii nabada loogu xalin lahaa. Marka arrimahan arrimaha soo dedejiyay bay kamid tahay, Somalilandna dhankeeda ay ka muuqato inay wada hadalkan ay ogolaatay.
Waay, waxaan la soconnaa Somaliland hadda waxaa ka jira ismaandhaaf siyaasiya, doorashadii baa dhowaan la filayaa inay qabsoonto, sida heshiisyadii beeluhu ay soo saareen ama xeerkii ugu dambeeyey baarlamanka wakiiladu ay ansixiyeen, laakiin muranku weli waxaad moodaa inuu dusha ka taagan yahay. Somalilandna hadda xukuumadda ka jirtaa waktigeedii muddo kororsigay ku jirtaa. Iyadoo arrimaha la eegayo, miyay iman karaan in hadda la gaadho go'aano masiiriya oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya?
Ma horta arrinta iminka wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya go'aano masiiriya iyo go'aano xataa saameyn ku leh siyaasadda guud kama soo bixi doono. Waxaa laga wada hadli doonaa waa amniga badda cas. Waxaa laga wada hadli doonaa waa sidii dhaqaale loogu heli lahaa labada dhinacba, aan midkoodna midka kale colaad iyo cadaadis aanu ku keenin. Somaliland waxaa laga joojiyey maadaama arrimahan saad la socotaba, maadaama siyaasaddii Somaliland aanay ay timiday uncertainty badan, aanan lagu kalsoonayn goormay doorashada dhacaysaa, waqti xadidan aan loo helin. Sidii berigii hore waxaa lagu heshiin jiray markuu waqtigu soo dhow yahay baarlamaanka iyo xisbiyada mucaaradka is ogol ayaa waqtiga la dheerin jiray. Hadda waxay dhacday waqtigii oo dhacay inuu kadib la jadiidiyo, haddana jadiidintii in lagu wada qanci waayo, haddana inuu third party soo galo, weliba aan stakeholder ku ahayn siyaasadda, aan shaqo ku lahayn, oo go'aan ka gaadho masiirka siyaasadda Somaliland. Taasi inay maanta political uncertainty aada u badan ay gelisay Ayaa muuqata. Marka beesha caalamkii hab ay kugula tacaamusho oo documented ah ma jiro. Institutionadii loogu talagalay, hadday tahay maxkamaddii, go'aanka may gaadhin, baarlamaankii go'aanka muu gaadhin, xisbiyadii siyaasaddu go'aanka may gaadhin, muxuu ahaa, guddiga doorashooyinka qaranku go'aanka may gaadhin. Guddi odayaal dhaqameed Soomaaliya oo deegaan ka mida degan weliba Somaliland ayaa go'aan ay soo saareen guud ahaan dalkii oo dhan u hoggaansamay. Arrintaasi beesha caalamka qaabkii loogu turjumi lahaa, loo fahansiin lahaa, ee weliba iyadoo documentary loogu qancin lahaa, xirfad gaarana way u baahan tahay. Dowladda Somaliland iyo mucaaradka midkoodna kama howlgalin.
Marka xilligan waxaad leedahay marka way adag tahay in go'aano masiiriyo waaweyn maaragtay ay soo baxaan, laakiin
Kamaba soo bixi doono, lagamana wada hadli doono marka laga reebo amniga iyo dhaqaalaha.
Waay, Soomaaliya cunaqabatayntii baa laga qaaday, ururkii wadamada Bariga Africa ayay ku biirtay, waxa weye deyn cafin baa loo sameeyey. Arrimahaas oo dhan Somaliland marka loo eego, gaar ahaan weliba arrinta cunaqabataynta hubka, Somaliland way diiday amaba sida ay war-saxaafadeed ka soo saartay. Somalilandna dee arrimahaasi maadaama si guud ay u saameynayaan, haddana waa wax soconaya, saameyn caynkay Somaliland ku keeni karaan?
Horta Somaliland maalinkii hore wareysiga aan bixinin waan ku sheegnay, Somaliland waxaa laga rabay inay wafdi dirto, especially xarunta qaramada Africa ee halkan Addis Ababa, inay gaarsiiyaan Midowga Africa, inay warbixintooda iyo concernkooda la wadaagaan, kadibna lagaga wada hadlo sida ugu macquulsan ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoon cadaadis siyaasadeed iyo colaad aanay abuurin, sidii labaduba ay u heli lahaayeen qaabkii amnigaasi iyo hubkaasi wadanka soo geli doono loo ilaalin lahaa, aan loo isticmaalin arrimo siyaasadeed. Arrinta marka hore aan sheegnay, iminka conditionska ku xidhan cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday waa inaan loo isticmaalin arrimo siyaasadeed oo lagu kala duwan yahay, laakiin waxaa loo isticmaali karaa la dagaalanka ururada argagixisada Al-Shabaab. Sida warbixintii Qaramada Midoobay ku xusnayd, waxa looga qaadayay waxay ahayd in ciidanka Soomaaliyeed ay helaan awood ay kaga adkaan karaan ciidamada Al-Shabaab, taasi oo iminka isku awood dhinaca qalabaynta ah ay ka midaysan yihiin. Marka markay qalab ka awood badan helaan, inay ka adkaan karaan Al-Shabaab, inay la dagaalamaan budhcadbadeedka, inay la dagaalamaan haddii uu tirar kaga yimaado wadanka dibadiisa ama cadow kale kusoo duulo. Laakiin kala duwanaanshaha siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa, ama Somaliland iyo Soomaaliya ahaato ama Soomaaliya gudaheeda iyo dowladaheeda maamul goboleedyada ahaatee, inaan loo isticmaali doonin. Arrintaasi amnigeeda sidee loo sugayaa? Markuu hub waaweyn yimaado, yaa ilaalinaya? Concernkiisa yaa bixinaya? Intelligence reportkiisa yaa helaya? Waxaasoo dhan waa waxyaabaha Somaliland walaaca geliyey, haddana wada hadalka lagaga wada hadli doona arrintaas.
Aad baad mahadsantay, doctore.
Adaa mudan walaal, jazaak Allah khayr.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Doctor Axmed Saki oo ah aqoon-yahan cilmiga xidhiirka caalamiga ah ka diyaariyey shahaadada PhD da, islamarkaana nooga warramayey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo mar kale dib uga bilaabmay waddanka Jabuuti, iyadoo halkaasi maanta ay ku kulmayaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland, waa Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo waraysi kan la mid a intaynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.